Moogtahay in gabadhan oo da'deedu jirto 55 jir ay fargalkii 13 sano lagu aroosay ku iibisay lacag dhan $13, iyadoo filaysa inuu keliya ka samaysan yahay galaas, balse waxay gadaal ka ogaatay inuu ka samaysnaa dheemanka kiisa qaaliga, qiimi ahaana joogay lacag dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka? Moogtahay in sannaddii 2013-kii shirkadda Snapchat ay diiday inay ku iibsato shirkadda Facebook lacag dhan 3 bilyan oo dollarka Maraykanka, balse maanta shirkadda Snapchat waxay suuqa ka joogtaa lacag dhan 16 bilyan oo dollarka Maraykanka? Moogtahay inaan muuqaal cusub soo dhignay barteena YouTube, muuqaalkaasaan kaga hadlayno sagaal ciyaaryahan kuwaasoo dhammaystiray kubadda cagta ambase ka qalinjabiyey? Isla hadda tagoo soo daawo, waad ka heli doontaaye. Moogtahay in haddii aad soo qortay ereyga "proud" uu kuu furmaya emoji cusub kaasoo kaa qarsoonaa? Moogtahay in ninkan idiin muuqdaa uu yahay ninkii ikhtiraacay copy and paste-iga, waxaana lagu magacaabaa Larry Tesler? Haddaba fikraddu soo kordhiyay, daawada, sidaad u aragtaa? Ma mid fiican mise mid xun? Moogtahay in ninka lagu magacaabo Jordan uu u dhashay dalka Uganda, waxaana uu arkay dhulkoodii si xaq darre ah lagaga qaatay aabihii, wuxuuna galay iskool, kadibna 16 sanno wuxuu noqday lawyer, wuxuuna soo cashiday dhulkiisii? Moogtahay in waddanka North Korea uu yahay waddanka ugu adag helitaanka fiisaha dalxiiska? Moogtahay in gurigan uu ku yaallo laba waddan, kuwaasoo kale ah Kanadiya Maraykanka? Gurigani wuxuu noqday mid ku yaalla xuduud oo kala qaybiya laba dal, waana mid la yaab leh, dad badanna soo booqdaan. Moogtahay in adduunka 8.58 bilyan oo qof ay haystaan mobil, halka 4.2 bilyanna ay haystaan burushka ilkaha? Soo layaab maaha, daawade? Haddaba daawada, su'aal: midkee kugu layaab badnaa adiga? Commentiga hoose iigu sheeg. Hayloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka, profileka saaranna aad subscribe dhahdo.